Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkayga, fadlan kusoo dhawaada. Maanta qada yar aa boobsiistay sidaa u sameeyaa isla arkaynaa. Fadlan haddii ay ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogtay, videoga like saar, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee videogeyga. Sidaa u sameeyey, halkan waxaan sameysanayaa shikni. Waxaan soo qaatay hal xabo kaarootaa soo hoolay iyo yaanyo yar isku soo shiilaya. Halkaana basbaas ayaa soo tuntay. Yaanyada waatana waa ii shiilmaysaa. Basbaaskii aa soo tumay biyo yar kusoo daray, waa kusoo shubay. Hal qaado oo basbaas guduud, basbaaska Itoobiyaanka ayaa kusoo darsaday. Intaas ayaa si fiican iskugu karinaya. Marka xoogaa isku soo karkaraan, waxyaabaha kale ku dardarsanayo. Hadda waxaa kusoo darsaday raqay. Raqaygii intaa biyo kusoo radiyey, biyo kulul baa kusoo radiyey. Lafihii iyo wixii kama saarsaaray, asagoo is wata ayaa shub ku siiyey, waa ku shubay, waa walaaqayaa, waa isku daboolayaa. Hadda waxaa soo qaatay shiishiid. Markii intii hore xoogaa isku bislaadeen, shiishiid diyaarsan oo chickenka iyo lagu cunaa ku darsaday. Qaado sokor ana waa kusoo daray. Markii horena xoogaa milaxa kusoo daray. Basbaaskii xoogaa ayuu isku soo karkaray, laakiin waxaa rabaa in saliidda inay kasoo kormarto, uu si fiican u bislaado. Waxaa sii diyaarsanaya waxyaabihii kale taa karsanaya. Halkan waxaan kusoo ritay hilib aa soo yaryareeyey, basal iyo kabsar caleen, cusbo, xawaaji iyo waxaa kusoo darsaday sanjabiilka qoyan aa soo jarjaray. Then biyaa kusoo shubaya, biyo kulul, biyo kulul baa kusoo shubay. Xoogaa baa meel dhigayaa si inta basbaaska isoo bislaanayo baa meel sii dhiganaya. Biyaha kusii shubay. Sanjabiilka waxaas waxay ka caawinaya inuu hilibka dhaqso u bislaado. Sanjabiil ama filfil, waxyaabaha kulkulul hadaa ku dartid. Basbaaska ayaa kusoo laabtay, saliid ayaa kasoo baxday basbaaska, saliid ayaa kasoo kormartay. Waxay caddeynaysaa inuu bislaado. Waxaa kusoo darsaday liin dhanaan, jab liin dhanaan ayaa kusoo miirayaa si uu dhadhankiisa macaan u noqdo. Liin dhanaanta, raqayga, sokorta, waxaas dhan waa wax shikniga macaanka iyo dhadhanka u yeelayo. Oo yacni shikni markii la dhahayo waa inay ku jirto timir iyo raqay iyo basbaas guduud iyo shiishiid. Marka liintana haddeer kusoo darsaday ani. Liintayna basbaaska macaan bay ka dhigaysaa. Basbaaska cagaaran markii la tuntaba, markii liinta lagu daro ayuu dhadhan yeeshaa oo macaan noqdaa. Basbaaskii wuu iisoo diyaar garoobay. Waxaa kusoo shubtay baaquli yariis aa kusoo shubtay, aa kusoo gudiyey. Diyaar buu noqday, macaan buu noqday. Markuu shiilmay baa kasoo dejiyey oo digsigii aa ka wareejiyey. Waxaa ku shubtay baaquligan. Hadeerna waxyaabaha kaleta ayaa soo diyaarsanaya, waa isla arkeynaa sida aa u diyaarinayo. Waa ku mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Fadlan like ii saar, asxaabtaada u share garee si channelka oo kor ugu soo qaadno. Gambaleelka furo haddii uu kuu furan yahay. Waa ku mahadsantahay daawashada fiidiyoyaashayda. Thank you. Hada wax soo saartay saliid ayaa dabka soo saaray. Waxaa kusoo daray basal aa si yaryar usoo jarjaray iyo kaarooto aa si yaryar usoo jarjaray. Kadib si fiican ayaa iskugu shiilaya. Intaas markay iisoo bislaadeen, waxaa kusoo darsanaya xawaajiyaalkan. Waxaa kamid ah rosemary, xawaaji iyo cusbo. Xawaajiyaasha nooca rabta isticmaali kartaa. Kabsar iyo toon ayaa kusoo darsaday. Rosemary waa mid yacni geedkii qoyan waaye oo geedka hadeer laga soo jaray. Bariiska aa soo dhaqday oo si fiican aa usoo qalajiyey baa kusoo daray. Waxaa rabaa intaas inaa isku soo shiilo. Markay isku shiilmeen, video waxaa kusoo darsaday digirta cagaaran oo yacni fresh beans. Waa digirta cagaaran oo markaas geedka laga soo jaray oo yacni maxay curdanka ah. Waxaan ku sameynayaa, waxay igu yeelaysaa dhadhan bay u yeelaysaa, macaan bay siinaysaa. Waxaa dhaadheer oo dhudhuban aa meesha ku arkaysid waa rosemarygii. Then biyo kulul ayaa kusoo darsaday. Markaas waa isku daboolayaa. Biyaha kulul markaa kusoo daray kadib, yacni xoogaa maraqa kusoo darsaday. Maraqii hilibkii iiga baxay, hilibkii wuu soo bislaaday, maraqa kasoo shubay, maraqii iiga baxay baa kusoo darsaday. Markaas bariiska macaan ayuu noqonayaa. Bariis albari baa maanta cunay, bariis albari baa u xiisay. Waxaas dhan iska dhaafsaan oo kaleetaa loo karsadaa. Kaliya ani xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji burbuur kuma darsanin, ma rabin. Waxaan ku darsaday rosemary. Rosemarygaas aad u caraf badan, xawaaji dhuudhuubka camal uu soo carfaya, laakiin weli waaba kasii caraf badan yahay. Dan bariiska markuu iisoo bislaaday, waa kanaa qudaartii dusha kasoo martay, digirta cagaarneyd. Inay saas oo dhan iiga bislaato ma rabin.
Laakiin xoogaa bay soo bislaatay. Digirta freshka waxay ku fiican tahay iyadoo furfur ah in la cuno, cuntada ka muuqmuuqato. Alxaasil, bariiskeyga uu iisoo bislaaday, siduu furfur u yahay waa arkaysaa. Waxyaabaha furfur ka dhigayana saliidana waa u roonaysiiyey, ma ku badinin oo saliidda u badan maba jecliba. Laakiin bariiska haddii aad rabtid inuu furfur kuu noqdo, si fiican kugu karsamo, biyo kululna ku kari, shiil marka hore, saliidana u roonaysii. Marka asxaabi, waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyowgayga. Bariiskayga digsiga wuu weli ku jiraa, meel baa ku huurinaya. Markii dambeeto waa kana saxanka kusoo ritay. Saxanka markaa kusoo diyaarsanayo waa ujeedaa sida furfur u yahay. Waxyaabaha ka muuqmuuqda waa digirtii, kaarootadii iyo maxay ahayd rosemarygii. Hilibka markaa diyaarsanayay bariiska ka horeeyay, laakiin sida iskugu xigxigana ahayd. Waxaa waaye hilibka waxaa kusoo darsaday markuu ii bislaado maraqa ka shubay, dabkaa saartay, waxaa kusoo darsaday xoogaa xawaaji, xawaajiyaal kala duwan, kaaroota ah si yar yar usoo jarjaray, wax yaroo cusba ah, saliid yaraa kusoo shubtay. Intaasaa si fiican usoo shiilaya, waa isku shiil shiilaya. Waxaa rabaa inuu xoogaa gudguduud noqdo oodka camal, laakiin qudaar qudaar uu leeyahay Soomaaliya, xawaajiyaal carafuu kusoo baxayaa. Baradhan ma ku darsanin, hilibka sidiisaasa ku rabay, maanta saasaa u samaystay. Hadal badan ahaan ma buuxsho asxaabe. Qadadii halkaan kusoo diyaarsaday, bariiskii, hilibkii, basal ah warwareeg usoo jarjaray, salar cagaar ah, cabitaankii hadeer koobka kusoo shubtay. Cabitaanka orange ah soo miiray waaye, laakiin ma duubin. Waa orange caadiga ahaa oo la miiraayay ama liin bambeelmo hadda sidaa u taqaanid. Cagaar yaraa geesaha kasoo saarsaartay, jab moosaas yariisaa soo jarjaray iyo xabadeeda liin dhanaanka ah. Saana kusoo diyaarsaday, quruxuu noqday. Dee waxa la wixii indhaha deeqa ayaa in aragna, wixii arag deeqa baabuurkana deeqa. Maamahadaas ma ogi waxay dadka u qaldaan, ma ogi cidda samaysay. Asxaabey, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay haddaad soo gaarteen daawashada fiidiyoga halkan. Haddii aad soo gaartay, aad iyo aad baa kaaga mahad celinayaa. Fadlan asxaabtaada u share garee. Intaad haddeer ka bixin like saar, subscribe-ka iska hubi inuu gambaleelka kuu furan yahay. Haddii aad cusubtahay haddeer furo gambaleelka, furo, maxay ahayd, subscribe-ka saar, asxaabtaadana u share garee. Statuska WhatsApp-ka aa ku share garee, asxaabtaada u share garee. Black hal fiir fiidiyogan maanta maaragtay chicken maxay ahayd kii shiknigaygana halkaana kusoo diyaarsada. Waa kana qaadeera soo kusoo dhex riday, wax yar hadeer kusoo darsaday. Asxaabaysaa, fiidiyoyaal badan usoo geliyo, igala qayb qaata oo igu dhiirigeliya daawashada fiidiyowga inuu kor u kaco iyo like-tiisa. Waa asxaabtaada u share garee, kor iisoo qaadiya khey. Mar walba waa kuu sheegaya, waa ku mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Subscribe-ka iga ilaawin, like-tii, share, sidoo kaleeto commentiga wixii dhiirigelin ah noogu soo qor. Waxaad jeceshahay inaad soo gelino YouTube-ka oo aad daawatid, waa soo duubeynaa. Waxaad soo dalban kartid soo dalbo. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday casariye. Casariyaha ma soo duubin, qaxwe iyo bur iyo saambuus waaye, wax weyn ma ahan. Waadna ku mahadsantahay daawashada fiidiyoga, asxaabtaada u share garee. Waana ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.